Sano lasoo dhaafay. Sidaa darteed marka, maadaama caburin fara badan iyo dhibaatooyin fara badan iyo ku-xadgudub xagga dastuuriga ah ay ka jirtay deegaanka, shacabka iyo siyaasiyiintooda iyo guud ahaan dadka deegaanka oo dhan waxay wada qaateen in isbeddel meeshii uu ka dhaco, isbeddelkaasina uu noqdo isbeddel horumar iyo midnimo iyo amniga guud ahaan deegaanadaas ka shaqeeyo. Alxamdulilah, sida dad badan ay filayeenna ma noqonine, si nabad ah ayuu ku dhacay isbeddelkaasi. Wax dhibaato ah kama dhicin magaalada Baydhabo iyo guud ahaan degmooyinka kale ee Koonfur Galbeed oo dhan. Sidaad ka wada warhaysaanna, si amni ah ayaa lagula wareegay oo maamulkii markaasi jiray, maamul markaasi jiray hoggaankiisana dalka uu ka baxay oo isbeddelkaasi uu ka dhacay. Marka sidaas darteed marka waxaan dhihi karnaa runtii wuxuu ahaa isbeddel aad iyo aad u wanaagsan oo dadka deegaankan ay u riyaaqeen, oo waxaad og tihiin maalinkii ay soo gelayeen ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka ka shaqaynaya isbeddel inuu deegaankan ka dhaco, oo dhammaantood deegaanka u dhashay, markii ay magaalada soo gelayeen inay magaalada bannaankeeda ay ugu hortageen, oo taariikhda Soomaaliya meel laga sheegi kara ama laga xusi kara aysan jirin sida isugu soo baxeen oo bannaanbax oo cajiib ah oo nabadeed ay u sameeyeen, oo ciidankii ay biyaha iyo raashinka iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen ay magaalada bannaankeeda kala hortageen. Yaa dareemi kartaa marka rabitaanka shacabka ee guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo dhowr bilood ka hor ay la wareegeen guud ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed oo dhan, degmadii ugu dambeysayna ay ahayd xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo.
Waa tahay. Waa tahay, xildhibaane. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aal la mida inaan siiyo Xasan Maxamed Cabdi Ugaas. Maxaa dhacay meesha? See wax u dhaceen?
Fardows, waa mahadsan tahay. Mukhtaar Maxamed Guuleed iyo Wasiir Maxamed Mukhtaar labadaba waa salaamaya, iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantoodba. Haddaan usoo laabto su-aashaadii ahayd Koonfur Galbeed halkay ka timid iyo halkay u socoto, shaki kuma jiro. Koonfur Galbeed dee waxay ahayd Waa kuu soo wada, Fardowsa.
Su-aasha waxay ahayd waxa dhacay maxay ahaayeen?
Koonfur Galbeed dabcan dee 2014-kii November, 2014, 2014-kii, 17-kii November bay ahayd markii ugu horreysay, oo waxaan rabaa si aan daqiiqad keliya aan ugu soo koobo halkay Koonfur Galbeed ka timid, Fardows, haddaad ii ogoshahay.
Adoo koobaya.
Xilligaasaa la doortay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kalena 2018-kii December 19-keedii baa waxaa la doortay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Koonfur Galbeed halkaasay ka timid, dhowr iyo toban sana ay dowlad tahay. Dee doorasho kastoo dhacaysana waa laga yaabaa kala duwanaansho fikir iyo aragti waa jiri karaa. Koonfur Galbeed taasay ahayd. Haddaan usoo laabto arrinta hadda taagan, dabcan dee Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Isniintii buu magaalada Baydhabo ka soo tegey, kadib markii dee duulaankii iyo gulufkii ay soo waday dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyadoo adeegsanayso ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed, oo dee waxaa loo aasaasay ahayd guud ahaanba ilaalinta dalka iyo danta qaranka, sidoo kalena la dagaalanka Al-Shabaab. Muddo toddobaad ay waddada kusoo jireen, ugu dambeyntiina magaalada Baydhabo ay duulaan kusoo gaareen. Dagaal baa meesha ka dhacay. Dee meel uu dagaal ka dhacayna dhimasho iyo dhaawac intuba waa ay jiri karaan. Aad baan ugu tacsiyeynaynaa shacabka reer Baydhabo wixii gaaray iyo wixii dhintaba. Ha yeeshee dee dowladnimadu labadii jeer oo hore oo la isdooranayey guluf dagaal oo noocaana kamuusan dhicin. Waa ka xunnahay. Mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo meeshay aadi doontana dee taariikhduna way xusi doontaa. Annagu haddaan nahay mas-uuliyiintii deegaanka, waxaan u aragnaa in waxaan qurux badnayn oo dadka reer Koonfur Galbeed ay mudnayn ay ka dhacaan magaalada Baydhabo ee nawaaxigeeda.
Ugaas, dowladdu waxay sheegtay inay si nabada ku gaareen Baydhabo, adna waxaad leedahay duulaan iyo dagaal bay ku yimaadeen.
Dowladdu dee Shabaab marka degmooyinka laga xoreeyaa la isticmaalaa. Waxaa la yidhahdaa dowladda federaalka iyo hay-adaha kale ayaa duulaan ku qabsaday degmo, gobol Shabaab ka xoreeyay, kelmadahaasaa la isticmaalaa. Magaaladu dee magaalo dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn ay ka jirtay ahayd. Yaa laga qabsanaya magaalada Baydhabo? Shabaab baa joogo? Macadow kaloo ummad Soomaaliyeed oo bannaanka kasoo duulaa yimid? Cidda laga qabsanayo laleeyahay waxaa laga qabsaday maamulkii iyo nidaamkii jiray yuu yahay? Marka halkaasaa fasiraad u baahan. Qabsashadu waa noocee? Ma Shabaab baa laga qabsaday mise yaa la qabsaday? Ma shacabka Baydhabo baa la qabsaday, Fardows?
Waa tahay. Xildhibaane, maxaad ku tagteen Baydhabo? Ma nabad mise dagaal? Adinka iyo ciidankii iyo inta aa wadateenba.
Fardowso, waa mahadsan tahay. Runtii sidaan hadaayay warbixinteeda aan ku daray, annaga waxa aan raadinayna ma ahayn inaan si jabhadnimo ah meel aan ku qabsano. Waxay ahayd maamul dhibaato iyo group deegaanka ka waday in isbeddel lagu sameeyo. Dabcan isbeddelka aan rabnay inaan ku sameyno wuxuu ahaa hoggaanka Koonfur Galbeed uu ahaa. Hoggaanka marka la sameeyey oo isbeddelka aan dhahay isbeddelka markuu dhacay, laga soo bilaabo maalinkan magaaladan soo galnay oo ciidamada badbaadada iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo isgarabsanayo ee siyaasiyiinteenna magaalada ay soo galeen.
Iyo saacadan aan kula hadlayo magaalada Baydhabo wax dhibaato ah ama aargoose ha ahaadaan ama dhibaatooyinka ha ahaadaan oo ka dhacay ma jirin. Amnigii sidiisa u shaqaynaya, institutionadii dowladda oo ugaasku uu ka mid ahaa oo uu ka tegay dabcan intii ka hartay sidooda u shaqaynayaan, oo waa loo wacay, waxaa loo sheegay in meeshii isbeddel ku dhacay uusan ahayn in maamulkii la burburiya, wuxuu ahaa in hogaanka Koonfur Galbeed isbeddelka ugu sameeyo. Hogaankiina meesha uu ka baxay, institutionadii dowladda sidooda ay u shaqeeyaan, aargoosi uusan jirin, dhibaato far kale aysan ka dhici karin. Amniga deegaanka iyo guud ahaan magaalada ay sidooda gacanta ugu haynaan ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waa tahay xildhibaan, waxaan kaa codsanaya markaan su-aasha ku siiyo jawaabta inaad noo soo koobto si waqtigaan iskugu beeqaamino. Su-aalaan rabaa inaan raacsado. Deegaamada aad sheegtay hadda muddo ka badan ama dhulkii la ay sii mareen ciidamadii tagay Baydhabo muddo badan ay Al-Shabaab ku sugnaayeen, weerar intaa la eg oo looga saaraya laguma qaadin. Maxaa hadda keenay deg degaas in loogu guuleysto hore looga socdo?
Dabcan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan dalka goob kasta ay joogaan waxay kula dagaalamayeen kooxaha argagixisada. Waddada xidhiidhisa Baydhabo iyo Muqdishona wadooyin kasii daran iyo goobo kasii daran ayay ka saareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen sanadihii lasoo dhaafay. Dabcan waddada Baydhabo iyo Muqdisho xiriiriso inay xirnaato waxaa sababteeda koowaad lahaa maamulkii meeshan ka jiray oo aan ogolayn in magaalada Baydhabo si lug ah ama waddooyinka lagu soo geli karo, si asaga uu dareemaya markaas in shacabkii uu caburiyo oo maamulkiina markaasi dadkii isbeddelka rabay inay sameeyaan ama kasoo horjeedo mucaaradka aysan lug ugu soo gelin. Marka waddada Baydhabo iyo Muqdisho xiriiriso waxay u xirneed maamulkii hore u xirneed.
Ogaas, maxaa ka jira in siduu xildhibaanka sheegayo aadan ogolan idinka in magaalooyinka ay ka baxaan Shabaab ama laga qaado?
Fardowsa, walaalkay, waxaan rabaa ani asaga wasiir waan ka ahayn Koonfur Galbeed, xaqiiqda jirtana waan ognahay. Magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho 250 kilomitr bay isu jiraan. Xilliga uu Shabaab yimidna dee muddo horay ahayd, haddana Shabaab baa joogo. Ciidamada dowladda markay kasoo baxayeen Xamar ilaa iyo magaalada Baydhabo waxay ku yimaadeen xoog, walow aan ognahay weliba inay dhibaato badan inamadeennii wiilasheennii ay soo gaartay dhaawac iyo dhimashaba, iyagoo de say kusoo gaari lahaayeen magaalada Baydhabo. Haddana Shabaab baa joogo Buurhakaba iyo Baydhabo inta udhexaysa, Shabaab baa joogo, xoog iyo dhibaata lagu soo maray. Buurhakaba ilaa iyo Walaweyn inta udhexaysana waxaa jooga Shabaab. Horta waddo la furo ma jirina, gulufka iyo ujeeddadu waxay ahayd in maamulkii Koonfur Galbeed, dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed oo dadka deegaanku dhowr iyo toban sano ay soo dhisanayeen oo wasiirka xildhibaankuna wasiir ka soo ahaa, anna aan mar wasiir ka soo ahaa, haddana aan feeyankiisa ahaa, bay soo aadeen. Laakiin dee waddo Shabaab laga xoreeyey ma jirto. Ilaa hadda Shabaab baa joogo, waa la haystaa, jidkee lama mari karo, Firdowsa.
Waa tahay, labadiina waa idiin soo noqonaya. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Mukhtaar Ibraahim Khabir, soo dhawow. Waxa dhacay iyo siday wax u socdeen waad la socotay, Muqdisho aad joogtaa, xaaladana si dhow baad ula socotay, barnaamijyadeena horena waad ku faaqiday. Sida ay wax u dhaceen maxaa lagu suureyn karaa?
Waad mahadsantaha adigii iyo akhyaarta kale madash ku jirtay intana dhegeysanaysaba. Dhowr arrimoo muhiim ah ayaa aan ka fasiran karaa waxa dhacay. Midda koowaad macnaha waxay tahay inaanu weli Soomaaliya aanay ku heshin dastuurka, inkasta oo uu Lafta Gareen qayb ka ahaa ansixinta dastuurka ilaa iyo bishaan Maars ee aan soo dhaafnay afarteed wixii ka horreeyey. Haddana waxaa muuqata markii uu khudbeynayay inuu yidhi Soomaaliya waxay dib ugu laabanaysaa dastuurkeedii ama waxay weli haysataa dastuurkeeda 2012-ka, iyo dee dowladda federaalka ku doodaysa in dastuurkaas la ansixiyey. Midda kale oo macnaha meesha muuqanaysa macnaha waxay tahay in aanay weli, iyadoo uu xisbiga uu ka tirsanaa JSP uu ka tirsanaa macnaha dadkii ansixiyey doorashooyinka, haddana weli aanay Soomaaliya aanay ku heshin doorasho dadban iyo doorasho toosa waxaan loo yaqaan. Sidoo kale waxaan meesha ka muuqata in aanay weli Soomaaliya aanay ku heshin awoodda cidda iskale, ma Muqdisho iskale mise dowlad goboleedyada. Ogow, Soomaaliya waxay qaadatay federaal, ee hay'adaha federaalka ah ee Muqdisho salkooda yahay iyo dowlad goboleedyada waa laba hay'adoodoo dastuuri ah, midna ma muquunin karta midka kale, sharciyan kuma muquunin karto. Marka muquunintaas la muquuniyo laftigeeda waxay muujinaysaa inaanay awoodaha aan lagu kala heshin. Intaa waxaa kasii dheer, ha noqoto dadka hor socday arrintan kacdoonka looga soo horjeeda Lafta Gareen, ama hana oo ka tirsan dowladda federaalka, ama ha noqoto Lafta Gareen laftigiisa, dhammaantood waxay ka wada tirsanaayeen xisbiga JSP ay ka tirsanaayeen. Madaxweynaha Xasan Sheekh ama guddoomiye u ah, Lafta Gareena guddoomiye ku-xigeen u ahaa, xubnahan kale oo golaha wasiirada ku jira way ku wada jireen, xildhibaanada way ku wada jireen. Soo su-aashii marka imaanaysa waxay tahay, waxay muujinaysaa in xisbiga JSP uu xalisan waayo khilaafka isaga dhexdiisa u dhexeeyey ayuu muujinaysaa. Sidoo kale waxaa muuqata in ciidamada Soomaaliyeed mar walba oo ay arrimaha dhacaan in la siyaasadeeyo oo ay ka shaqeeyaan arrimo siyaasad ah oo lagu fulinayo danaha markaas rabo. Iyo midda ugu dambeysa oo ah Siyaasiyiinta markay guulaystaan oo xukunka tagaan in ay ka xaalufiyaan dadka kale kasoo horjeeda aragtidooda, inay deegaankaas joogaan, inay cod ku yeeshaan, inay kalifaan in ay dadka cararaan oo ay cadowga macnaha markaas dad kale ay u soo kaashadaan si asaga qofkaas meesha looga kaxeeyo. Marka lixdaas cashara ii muuqato markii ay waxaan dhacayeen.
Kan xisbi ahaan nalama joogo Maxamed, xisbiga mas-uul nagalama joogo, kama jawaabi karno ma xogna kama hayna taas inay xalisan waayeen iyo in kale. Laakiin haddii la fiiriyo siyaasad ahaan, waa sidee siyaasadda iyo maamul goboleedyada xaggooda markaan u fiirino?
Runtii dee mar walba waxaan ku laabanaynaa in laba arrinba. Midda uu soo hadal qaado oo ahayd macnaha Koonfur Galbeed 2014-kii macnaha heshiis siyaasadeed oo macnaha ayaa markaas lagu aasaasay. 11 sano kadib inay kalifayso in dowladda federaalka ay ku duusho oo ay tagto oo haddana dee maamul kale dib loo yegleelo oo arrimahaas lagu laabto, waxay muujinaysaa in xal siyaasadeed oo shaqeeyey inaana ka jirin. Sidoo kale haddii dowladda federaalka ah iyo xiriirka dowlad goboleedyada, markii hore waxaa bannaan ka taagnaa Puntland, Jubbaland, hadda dee Lafta Gareen wuxuu isku dayay mar dambe inuu qolooyinkaas ku biiro. Ayadana marka waxay muujinaysaa casharada laga qaadanaya inay tahay in haddii dowladda federaalka ogow waxaa tii reer Cambodia waxaasoo dhan waa xasuusanaa. Ogow marka farqi uu siyaasadeed uu yimaado Muqdisho iyo caasimadaha dowlad goboleedyada inay noqonaysa ismaquunin awoodeed, isku day laysku dayo si xal loo gaaro. Dee taana macnaha waa Soomaaliya waa horey usoo aragtay oo de waxa dagaaladan sokeeyo keenay dowlad macnaha awood leh oo Muqdisho fadhida oo dadka caburisa, waa dadka waxay dee kacdoon ku sameeyeen oo dagaalkan sokeeyo dhan u dhacay. Marka laftigeena inaan isweydiino xalka muxuu ku jiraa, sababtoo ah 11 sano kadib inay Koonfur Galbeed u baahatay inuu madaxweynaha tago, inuu hadda waagaas oo kale dib u heshiisiin laga shaqaysiiyo maamulkana haddana la doorta la yiraahdo, macnaha dee aawa 11-kii sano marka hay-adihii dowliga ah ee la dhistay, dib u heshiisiintii dhacday, macnaha institutionadii, macnaha waxay muuqatay inaysan waxba xalin. Marka weli waxaad u malaysaa in aan ku laabanayna meeshii marka hore aan kasoo bilownay oo ah in aan weli aanan ku heshiin nooca federaalka aan qaadanayna, awoodaha sidaan u kala yeelanayna, hay'adaha dastuuriga ah sideen kaga aan hubinaynaa inaan isticmaalin ciidamada iyo wax lamid ah.
Waad mahadsan tahay Maxamed Mukhtaar. Waxaan ku noqonayaa xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed. Xildhibaane, magaaladii baad joogtaan hadda, waxaad usoo socoteen waad u timaadeen, waa joogtaan, haddana weli waxaad sheegaysaan ama magaalada waxaa laga sheegayaa in khilaaf uu ka jiro maamulka dhexdiisa, sida gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe warbaahinta mar uu la hadlay uu sheegay in dib heshiisiin la dhex dhigayo beelaha iyo maamulka. Maxaa waay khilaafka weli sii taagan haddii idinka waxaad u arkayseen inay culays yihiin aad meesha uu ka tegay?
Fardus, waad mahadsan tahay. Dabcan deegaan ama dowlad goboleed 7 sano qofkii maamulaya, maamulkii maamulaya meesha ka baxay oo isbeddel maamul uu ka dhacay, dabcan waad dareemi kartaa maamulkaas intuu jiray waxaa jirtay dad badan oo dhibaatooyin lagu gaarsiiyey awooddii maamulka markaas uu isticmaalayay. Marka dib u heshiisiinta guddoomiyaha uu ka hadlayay ma ahayn dib u heshiisiin beelo Soomaaliyeed ama beelo dego deegaanada Koonfur Galbeed oo reer reer ay isku haystaan. Keliya waxay ahayd dadkii grievancega ama dhibaatooyin ka tabanaya maamulka in dabcan maamulkii yimid isbeddelka sameeyey in uu ka shaqeeyo sidii dadkaasi lagu xallin lahaa oo uusan u dhici lahayn argosi iyo dhibaatooyin kale fara badan, iyo sidoo kale firaaq maamul uusan u dhicin. Oo waad og tahay oo guddoomiyaha wuxuu amray in wasaaradaha dadkii ka haray ama mas-uuliyiinta dowladeed ee Koonfur Galbeed hore u joogay intii ka hartay oo Baydhabo ku sugneed inay shaqadooda sidooda u qabsadaan, inta maqanna ay soo xaroodaan oo cidda haysato maanta ama dhibaatooyin ee gaar ah la beegsanaysa aysan jirin. Marka waxa dib u heshiinta la sheegaya waxay tahay waa dhibaatooyinkii maamulka uu sameeyey in dadkii deegaanka laga xaliyay waay maogi dhibaatooyin oo reero gaara oo Koonfur Galbeed ama la isbaagsanayo ama argoos uu ka jiro guud ahaan ma jiro.
Waa tahay. Maamulka waxaa nagala jooga Xasan. Xasan, waa maxay dhibaatadaad geysateen ee laga xalinayo bulshada degan maamulka Koonfur Galbeed?
Maya Fardows, anagu dhibaato kamaana soo tegin. Maamul dhisan, dowlad goboleeda, hay-adihiisa sharcigu ay shaqeeyaan, kala dambeyn iyo nidaam leh, magaaladu ay amni tahay, dadku ay soconayaan xilligay doonaan, telefoonada aan la iska qaadanaynin, reeruhu aysan ishaysanin baan ka soo tegnay. Laakiin dee waxaa aragtida iyo kala duwanaanshaha isku haystay beela ma ahayn, waxay ahayd siyaasiyiin. Dabcan dee aragti nin walba uu rabo siyaasaddiisa sidii uu ku horumarsan lahaa. Haddii haddee walaalkay intii aan deegaanka ka soo tagnay beela isku dhacay iyo dhibaatooyin abuurmay imaatinkoodii wuu abuuray, dee asagaa noo sheegay, laakiin annagu maamul dhisan baan ahayn.
Laakiin
Maamulkii waa la dumiyey, Fardowsa aan kaa dhexgalay, waa la dumiyey, waa lagu soo duulay, xoog baa lagu qabsaday, shacabna isma haysto. Marka waxa jiro oo la heshiisiinayo, sida walaalkay Mukhtaar uu sheegay, guddoomiyaha baarlamaankana uu sheegay, walow waan ognahay hadda sida la sheegay maamulku meel gaara In loo soo magacaabay deegaanka.
Waa u tegeynaa taas.
Hase yeeshee annagu maamul dhisan oo hay-adihiisu dhisan yihiin aan kasoo tagnay. Dhibaatada iyo cabashada maanta taagan Mukhtaar baa la weydiinaya, iyagaa meesha jooga.
Maamul madaxdiisi baxday ma dhisnaan karaa?
Waa hay-aduhu waa dhisan yihiin. Annagu de madaxweynihii baa meesha kasoo tagay, hay-adihii o dhan waa wada dhisnaayeen.
Su-aalaan rabaa halkaas inaan geliyo, ogaas. Waxay ka cabanayeen mas-uuliyiintii ama siyaasiyiintii Koonfur Galbeed kasoo jeeday in aad ka xanibteen inay yimaadaan wadankoodii ama magaalooyinkeedii ay kasoo jeedeen ama laga soo doortay. In xaaladdu sidaa u xumaato idinkaa kalifa soomaha markaa?
Maya, madinkaa kalifa markaa leedahay Fardowso, sideedaba mas-uuliyad baa ka saarnay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ilaalinta dadka reer Koonfur Galbeed, amnigooda iyo kala dambeyntooda. Mas-uuliyiintu de laba walaalahay tirada kooban oo dee gulufkan